Garoonka diyaaradaha Kanooka magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxaa maanta ka soo degay oo si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda dibudhiska iyo horumarinta Puntland oo dhowaan lagu soo magacaabay dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali. Soo dhoweynta wasiirka oo xooggeeda ka dhacday gudaha garoonka Kanoka waxaa xubnihii ka qaybgalay ka mid ahaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo shacabka ku dhaqan magaalada Garowe qaybtood. Cabdiqadar Faarax Shaaciya oo ah wasiirka cusub ee gacanta ku dhigi doona wasaaradda dibudhiska iyo horumarinta Puntland ayaa soo dhoweyntiisa markii loogu sameeyey gudaha garoonka kadib waxaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay Garowe, halkaasoo uu warbaahinta kula hadlay. Waxaana wasiirka uu marka ugu horreysa u mahad celiyey shacabkii iyo mas-uuliyiintii ka qaybgalay soo dhoweyntan loo sameeyey, isagoo si gaara madaxweynaha Puntland uga mahad celiyey xilkan cusub uu usoo magacaabay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntii diiranayd oo aad samayseen. Runtii wadnahaygaa taabateen inaad shacab walaalahaya oo ma garanaysaa aniga iyo wasaaradeydaba aad, maxaan ku idhahdaa, ay muhiim ugu tahay ay tihiinba ay tusteen. Midda labaad, waxaan rabaa halkan inuga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ii magacaabay xilkan cusub, xilkaas oo ah wasaarad cusub oo, maxaan ku idhaahdaa, kusoo biirtay wasaaradaha Puntland. Aad buu madaxweynuhu u mahadsan yahay. Aniguna waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay, ma garanaysaa, hawshaas garab galo oo aan ku guulaysto oo aan u shaqeeyo shacabkayga reer Puntland.
Sidoo kale wasiir Cabdiqadar Faarax Shaaciye ayaa tacsi u diray dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saraakiishii iyo ciidamadii ku dhintay dagaalkii maalin ka hor ka dhacay deegaanka Af Urur ee gobolka Bari.
Midda saddexaad oo aan raba halkan inaan ka sheego, waxaan rabaa inaan uga tacsiyadeeyo dhammaan eheladii iyo shacabka reer Puntland ee dhibaatadii ay isku dayeen nabaddiidka inay ku naafeeyaan ciidamada iyo shacabka reer Puntland oo aysan ku guulaysan. Haddii Ilaahay idmana aan qayb ka noqonahayo dadka iyo waxaa la mid a sidii waddanka looga saari lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasaaradda dibudhiska iyo horumarinta Puntland ayaa noqonaysa wasaarad cusub oo kusoo biidhay wasaaradaha Puntland. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.